Afurwadareedkan oo lagu qabtay maqaaxiyaha Holyland oo ay kasoo qayb galeen madaxda labada aqal ee gobolka, duqa magaalada Minneapolis Mudane Jacob Frey, taliyaha booliska magaalada Minneapolis Chief Brian O'Hara, bahda caafimaadka, culumo, ganacsato iyo qeybaha kale ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulaha shirkadda Oasis, Marwe Aamina Deeble, oo kamid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Afurkan ayaa dadkii kasoo qaybgalay waxa ay ku dheeraadeen ahamiyadda ay leedahay in la sameeyo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa ku nool gobolka Minnesota, iyadoo tusaale usoo u noqonaysa wanaagga iyo waxwada cunka ummadda Soomaaliyeed gaarka u leedahay. Maamulaha maqaaxiyaha Holyland, Majdi Wadi, ayaa ugu horeyn uga mahadceliyey marti sharafkii kasoo qaybgalay afurkan, isagoo si gaara ugu mahadceliyey Marwe Aamino Deeble oo iyadu soo qabanqaabisay kulanka afurka ah.
Every one and single one of you. We welcome the mayor, Mr. Jacob, our chief of the police, our elected senator, and our elected city council officer. Excuse me if I forget somebody, but all of you have a special place in our heart. And all the sheikhs that also joined us for the second time this Ramadan. Hopefully, there's going to be part of a series that me and Sister Amina and our Muslim leader trying to start establishing to get more connection with our leader and our elected official, because we want to see more participation of our Muslim community within the city, trying to help improve the neighbor that they live in. Again, thank you very much.
Maamulaha shirkadda Oasis, Marwe Aamine Deeble, oo iyadu soo qabanqaabisay kulanka afurka ah, ayaa wax lagu farxa ku tilmaantay horumarka dadka muslimiinta ay ka sameeyeen gobolka, iyadoo tusaale usoo qaadatay 20 ka hor gobolkan sida uu ahaa iyo hadda sida uu yahay.
Cabdixakiin, aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Dareenkayga caawa aad ayuu u kacsan yahay. Waxaa halka isugu yimid madaxdii degmada iyo gobolka intaba, dadkii miidda ahaa ee magaalada ayaa isugu yimid, madaxdii la doortay ee Soomaaliyeed oo baarlamaanka Minnesota ku jirta ayaa isugu yimid, culamaa udiinkii baa isugu yimid. Cid ka maqan ma jirin caawa, dadkoo dhan way wada joogeen. Caawa waxaa farxad ii ah in maaragtay halkaas walaalaheen, saaxiibadeen Holyland ay samaysay afur aan maaragtay ummaddaasoo dhan isu keenay. Waxaan aaminsanahay ummadda maaragtay muslimiin ayaynu nahay inaynu tusino wanaag, inaynu tusino deris wadaag dadka maaragtay aan muslimiinta ahayn. Muslimka wuxuu u taagan yahay iyo maaragtay wax wada cunka inay wax muhiima tahay in lagu sheekaysto cuntada korkeeda, macno weyn bay sameynaysaa. Caawa aad iyo aad ayaa maaragtay dareenkayga uu maaragtay u kacsanaa markii aan fiiriyey jawiga 23 sano ka hor iyo caawa, wax weyn ayaa isbedelay stateka Minnesota.
Duqa magaalada Minneapolis iyo taliyaha booliska magaalada Minneapolis iyo iyaguna ka mahadiyey afurkan iyo isu keenida qoomiyadaha kala duwan iyo madaxda ay doorteen.
Ramadan Mubarak. Assalamu alaikum. Magacayga waa Jacob Frey, duqa magaalada Minneapolis. We're at Holy Land right now for another extraordinary iftar. I think everyone has had such a wonderful time. The food is incredible. The Fadhi Kudere, even better. And I think the most beautiful thing is that everybody is really happy being together, family, community members, and friends. And it's a special and warm feeling. And so, inshallah, Ramadan Mubarak, it's good to be here.
No, thank you so much for having me. This is a great honor to be here tonight to break fast with iftar with so many members for our community and to share a delicious meal with everyone. So thank you so much for having me.
Kulankan ay isugu yimaadeen madaxda gobolka Minnesota iyo kuwa magaalada Minneapolis ayaa noqonaya mid ahmiyad gooniya wata, iyagoo tusaale usoo qaatay guud ahaan dadkii kasoo qaybgalay wanaagga iyo isdhexgalka uu leeyahay. Dahakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka.